Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Ka taxadar coronavirus, waa dilaa halisa.
Ku dadaal inaad hubiso caafimaadkaaga si aad u badbaadiso qoyskaaga, naftaada iyo bulshada.
Ka digtoonow badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa xil na wada saaran.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso 15-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah taliska ciidamada militariga Soomaaliya oo amar ku bixiyey in si deg deg ah ay u soo xaroodaan ciidamada militariga ka tirsan ee qabta shaqooyinka leexsan ama istaafka ah. Goordho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kaloo aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ah ee la amray inay shaqada dib ugu soo laabtaan dadka ilaaliyaan waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrintan?
Maya, ciidanka ilaalinaya macnaheeda waxa waye hala laaya, hala dilo. Taasi waxay la mid tahay ayaan dhoweed in muxuahay social media lagu faafiyey saraakiishii sare iyo saraakiishii dhexe iyo
Waddamada Kenya iyo Jabuuti oo deris la ah Soomaaliya waxay caawa ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa. Waxaa sidoo kale waddanka Kenya la fasaxay goobaha waxbarashada iyo kulammada meelaha ay ka dhacaan. Goordho ayaan idiin soo gudbin doonaa, sababtana waxaa weeye coronavirus. Qodobada kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lasoo sheegaya 10 sano kadib inay banneeyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Isla Al-Shabaabna gobolka Mandheere ee waddanka Kenya gudaheeda waxay ku dileen dad Kenyaan ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaan haddii Allah awoodda la idmana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba dalka ka mamnuucday inay soo galaan dadka ka imaanaya afar dal oo si daran u saameeyey caabuqa coronavirus. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo loogu baaqay inay joojiso qaadka ka imaanaya Kenya.
Laakiin qaadka waxaan ognahay in laanlaan loo soo gooyo oo qof biniaadan oo gacanta la galo oo xirxiro oo dee ma garanaysaa. Marka waddanka haddii dhibaatadii ka dhacda Kenya oo dee dadkii Kenyaanka ahay looga shakisan yahay cudurku inuu soo gudba ama uu cudurkii keenayo, cudurkana taabasho laga qaadayo.
Khilaaf muddo dheer ka taagnaa magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa lagu guulaystay in la xalliyo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xubinta Kalamaan iyo heestan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiibayaal Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Faysal Cabduqaadir ayaa soo saaray, anigoo Xuseen Cabdullahi ayaa halkan ka tabin doonaa. Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaa farsamaynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Doqon baas abuuriyo nacas boob ku naaxiyo booliquuto tuugiyo dhaqanbi'is dabbaaliyo ballan waxaan lahayn iyo inta boogahaaliyo beenaale eebow birrito iyo xulashada baarlamaanka yuu iman, brime minister yuu noqon. Bani aadan maahoo waa bahal dugaagoo beer reebi maaye bogga laga wareenkaa barta ugu sarraysiyo madaxweyne baalmari. Beeldaajiyaashiyo boqorradu ha diideen, ha dhaheen bax naga durug, kuma baahnin adigee. Shacbigoo bislaadaa waa badbaadadeenno, xilku beratan weeye, codka yaan la baayicin. Dadkuna barbarra ma ahoo baac buu isdheer yahay, buruud buu isdheerye, midka mudan la soo baxa.
Walla inaad wax maqasheen.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, Geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan 88.0 megahertz. Waxaa naga maqli kara dadka ku sugan gobollada Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhegaystayaashayna ku sugan Hiiraan waxay naga maqli karaan idaacadda Beledweyne ku taalla ee la yidhahdo Raadiyo Wadani, Mudugna magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan, Galgaduud magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado. Dhegaystayaasheena Gadana waxay naga maqli karaan Markabley. Jubbada Hoose dhegaystayaasheena ku sugan waxay naga dhegeysan karaan idaacadda Sooyaal, Maraykankana Kala FM. Adduunku dhan beejkan internetka ku leenaha ayaad naga heli kartaan. Waxaan ku bilaabayaa taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ama taliska ciidamada militariga dalka. Warqad ay caawa soo saaray waxay ku amreen in si deg deg ah ay u soo xaroodaan ciidanka militariga ka tirsan ee shaqada leexsan qabta. Shaqada leexsan ciidanka qabta waa kuwa ilaalada u ah madaxda dowladda ee hadda shaqada ku jira ama xilalka haya, wasiirada iyo xildhibaanada, iyo sidoo kale ciidanka ilaalada u ah madaxdii hore ee xilalka soo qabtay, kuwa hoteelada ilaaliya ama shaqooyin kale ku jira. Militariga Soomaaliya warqadda ka soo baxday waxaa lagu sheegay in si deg deg ah loogu baahan yahay in ciidankaasi ay soo xaroodaan, waxaana amarkan lagu siiyey dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ciidamada shaqada ku jira ay hoos yimaadaan. Wuxuu ay bilaabanayaa amarkan fulintiisa maanta 14-ka bisha saddexaad ee Maaj 2020 ah. Waxaa la yidhi sarkaalkii askarta uu taliyaha u yahay soo celin waayahay waxaa la marsiin doonaa ciqaab ama waajibaadka shaqo ama shuruucda dalka u degsan ee arrintan ku saabsan. Shakhsiyaadka ay ciidankaasi ilaalada u yihiin waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jira taliyaashii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo xilal muhiima dalkan ka soo qabtay. Waxa ayna weyn doonaan ciidankaas militariga ka tirsanaa ee ilaalada u ahaan jiray. Waxaa arrintan khubarada amniga ay ku tilmaameen mas'uuliyad darro iyo in la dayacay ammaanka dad muhiim u ahaa Soomaaliya oo xilli u soo shaqeeyey, qaarkoodna hadda rajo ka qaba inay weli shaqeeyaan, waxaana loo baylahay ama loo fududeeyey khatar amni sida ay sheegeen. Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa wuxuu nasiib darro ku tilmaamay arrintan, wuxuuna ku baaqay in dacwad lagu soo ogo dadka amarkan bixiyey.
Horta waxa waaye waa ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada. Waa arrin aad iyo aad muxuu ahay looga xumaado, sababtoo ah madaxdii hore ee qaranka soo martay, madaxweynayaashii iyo muxuu ahay iyo saraakiishii sare oo sarreeyaasha ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ee la dagaal galay cadowga argagixisada, marnaba ma haboono in maaragtay laga qaado muxuu ahay ilaalada. Taasi waxa ay noqonaysaa amar ku taagleen ayay noqonaysaa. Haddii aan dib aan ugu noqonno xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee lambarkiisa oo yahay 5, soona baxay 16-kii Disembar 1962-dii, la ansixiyey 1964-tii. Waxa waaye dembiga ay galaan saraakiisha guud iyagoo waxa uu leeyahay qodobkaa, waxa uu leeyahay dembiga ay galaan saraakiisha guud iyagoo haaya xilka qaranka oo ku takrifala awoodda ama ku xadgudbo xilalkooda, waxa ay mutaysanayeen ciqaab. Waa sida koodisha binaalaha oo noo qoraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa VIP, waa very important person. Sidoo kaleeta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa VIP. Sarreeyaashii la dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hoggaaminaya dagaalka inta ayan imaanin diasporada hadda boorsooyinka la soo degay oo Villa Soomaaliya fadhiyaan oo wixii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka dhacay aan waxba ka warqabin, ha ogaadaano in saraakiishaasi dagaalka ay ka bilaabeen Villa Soomaaliya agteeda oo ay gaarsiiyeen ilaa Baraawe oo daraad ay ka furayeen airboortka Baraawe.
Waya.
Marka waa arrin aad looga xumaado, mana haboono wax gudub ay samaynayso Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha uu samaynayo Farmaajo.
Waya.
Waa arrin muxuu ahay qof kasta oo Soomaaliyeed maaragtay oo aad ula yaabay dhaqanka oo Sheegashada ay samaynayaan.
Waa mahadsanta. Dadka hadda oo ay la yaqaano ama bulshada Soomaaliyeed aan xog ogaal u hayn arrimaha ciidamada ay fahmi karaan in ciidankaas la amray ilaalo u ahaayeen waxaa ugu weyn Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiraa shakhsiyaad kale oo muhiim ah oo aad magacyadooda nala wadaagi karto oo ciidamada militariga ee ilaalo u ahaayeen?
Waxaa ka mid ah baanduulihii xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii muxuu madaxweyne muxuu Shariif Sheekh Axmed, Gacma Dulle, oo sarreeye gaas ah oo dagaalka ka qaaday dadkii magaalada Muqdisho ka saaray argagixisada Shabaab koonfurta galbeed, gaar ahaan Afgooye, Baraawe, ilaa dhulkaas oo dhan saraakiisha qabtay waa la ogyahay, oo maaragtay Generaal Gordon, Allaha u naxariistay, uu ku shahiiday dhagabadan uu ku shahiiday. Marka dadkaani waxa ay yimaadeen meel dhisan oo maaragtay oo dowlad ay ka jirto, dhiig dadeed muxuu lagu daadiyey. Marka waxa waaye waxa ay samaynayaan waa xadgudub. Marka waxaa la rabaa dadka sharci yaqaanka ah in maaragtay ay hadlaan. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada madaxweyne ay maaragtay dacwad ay ka gudbiyaan Villa Soomaaliya iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed amarkaa la soo siiyey oo amar qaldan qaatay. Marmarka qaarkood waxaa la rabaa maya inaad tiraa amarkaan ma fulin kara aniga, haddii adiga aad qofkuu fulinaysa aad taqaano ken taliyaha xoogga dalka inuu maaragtay yesman noqda maahan. Raggaani waa rag VIP kulligood, in ciidanna lagama qaadi kara. Marka xaq waxay u leeyihiin sharci yaqaanada iyo muxuu ahay inay la tashtaan labada madaxweyne iyo taliyaasha ciidamada oo dacwad lagu soo oogo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Xataa waan ognahay inuu maaragtay Supreme Court asaga uu samaystay, laakiin hala dacweeye bal Supreme Court waxa ay samaysay hala arkay.
Maxkamadda sare waa mahadsantahay. Waxaa jira ciidamo kale ayaa jira oo boolis ah oo badanaa ay dowladdu amartay in ayaga ilaalada gaarka laga dhigto, sida baarlamaanka markii hore looga qaadayba ciidankii militariga ee ilaalin jiray. Maxaa dhibaato ayaa ku jira haddii ciidamada booliiska ah ama qeybaha kale ee ciidamada ay noqdaan staff madaxdii hore ee qaranka iyo kuwa kale hadda laga qaadabay ciidanka ilaaliya?
Maya, ciidanka ilaalinaya macnaheeda waxa waaye hala laaya, hala dilo. Taasi waxa ay la mid tahay ayaan dhaweyd in muxuu ahay social media lagu faafiyey saraakiishii sare iyo saraakiishii dhexe iyo dabley nabad sugidda ayaa magacyadoodii iyo foolyabaagada mishaarkay qaataan iyo sawiradooda ayaa cadowga loo gacangeliyey. Waxaan ognahay in loo gacangeliyey, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha rayadka oo databaseka looga sameeyey Godka Jilcow. Dhammaan muxuu ahay Shabaab way haystaan. Dadkaasoo dhan naftooda waxaa khatar geliyey waa maamul xumada iyo aqoon darrada.
Macu waxaa rabaa, annaga xogtaa ma hayno, laakiin waxaan u baahanna maxaa diidaya in madaxdii hore ee qaranka ilaalo ay ka dhigtaan ama looga dhigo ciidamada kale ee booliiska ama ciidan aan military ahayn? Maxay muhiim ugu tahay militariga?
Waxa waaye VIP da sideedaba waxa waaye sarkaal lagu kalsoon yahay iyo dabley lagu kalsoon yahay ayaa madaxda ilaaliyaan. Kuwa iyaga ku qanacsan yihiin ayaa ilaalinaya. Ma ahayn macnaheeda inaan anaa kuu keenayo kuwii berri dayici lahay oo dili lahay inay maxaa laga ogyahay. Carriga Shabaab ayaa wada qabsaday, nabad sugidday ku jiraan, booliiskay ku jiraan, militarigay ku jiraan. Marka Villa Soomaaliya waxa ay samaynaysaa qorshe oo dadkan lagu lahay.
Marka maxaa u furan ayaga? Dood ama dacwo ama cabasho ma u furantaa arrintan oo ay ka geli karaan?
Cabasho maahan, waa inay maya dhahaan, maya ciidankan bixi maayo, ciidankana waa inay la joogaan oo nimanka saraakiishii iyo madaxdii qaranka ee soo martay ee ilaalinayay inay la joogaan, isla markaasna dacwad ay gudbiyaan oo maxkamadaha ay ka dacwoodaan. Xaq uma laha in maxuu ahay hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berrita markii uu madaxweynimada uu ka tego waxa uu noqonayaa muxuu ahay xildhibaan oo sharafeed uu noqonaa, ilaalada la joogta ayaa ilaalinayso. Marka kuwan maxaa u diiday inay ilaaliyaan? Marka waxa waaye waa daandaansi, waa daandaansi iyo dagaal oogayaal ku xariisan Villa Soomaaliya. Waa in si cad looga hortagaa oo sharciga lala beegsadaa.
Ciidamada ma diidi karaan inay laabtaan maadaama ay ciidan yihiin, amar ku shaqeeyaan? Waxaad tiri waa inay diidaan oo aanay ka tegin. Marka awooddaa ma leeyihin ciidanka?
Way diidi karaan, ma dayaci karaan. Inay dayacaan ma ahan, mas-uuliyad ma ahan. Mas-uuliyad darrada waxa ay ka timid taliyaha xoogga dalkoo la isticmaalayo ayay ka timid mas-uuliyad darrada. Laakiin sarkaalka hogaaminaya oo ilaalinaya Maxamed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh, labadaas sarkaal mayay dhihi karaan. Marka ha kusoo duulaan guriga madaxweynehi, madaxweynayaasha guryahooda ha kusoo duulaan.
Marka waxa waaye waa dagaal ogayaal abaabulan oo organized crime ayaa Villa Soomaaliya ku xaraysan iyo taliska nabad sugidda Fahad Yaasiin oo maaragtay saraakiisha dhahayo ka hor imaada muxuu ahay maamul goboleedyada, intaasoo lacagahan idin siinaynaa, sidii uu maaragtay oo soo bandhigay sarkaalka geesiga.
Waa mahadsantaha, waa xogtaas waa mahadsantaha, waa faahfaahinta annaga ma hayno. Waxaan ugu dambeyn
Maya, waa arrin cad, waa inay laaluushna bixinayaan. Laaluushka haddii uu isturtoobi waayana ay xoog ku dayaan. Waa wax cadoo dadka Soomaaliyeed aan ka qarsoonayn beesha caalamka.
Taladaada ugu dambeyso ee aad leedahay waa lagu badbaadin karayaa madaxda qaranka, kuwii hore iyo saraakiishii hore, maxaa weeye?
Waa inay Villa Soomaaliya waa inay ka noqo ay dhahaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka noqo waa amar, ka noqo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida commander in chiefka waxa waaye waa Farmaajo. Asaga ayaa qaadaya muxuu ahay dembiga meeshaas ka dhaco ama dhibaatada loo geysta muxuu ahay madaxdii hore oo VIP dahay. VIP macnaheedu waxa waa maqaawiir tahayd, waa maqaawiir, waa VIP, mudnaan ayay leeyihiin, dalkii usoo halgamayn, waa madax sare, ma laga qaadi kara ilaalo. Hadda waddankan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye madaxweyne kasta oo nool Secret Service ka ilaaliya. United States Secret Service ayaa ilaaliya, iyagana xaqay u leeyihiin sharciga caalamiga iyo kan muxuu ahay dalkaba uu ogolaanaya. Marka waa xadgudub ay sameeyeen, ay ku xadgudbeen muxuu ahay xeerka ciqaabta.
Korneyl Cabdulaahi Cali Muco oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ila falaqeynayay saameynta uu reebi karo go'aanka ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ah in si deg dega loo soo xareeyo ciidamada militariga ee shaqada leexsan ku maqan.
Haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd aadmiga isula sarraysay, Soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay. Soomaalinimadii saluuge, dhaqankoodii suubanaa saluuge, waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodiina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaanta ha suulise.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Caabuqa coronavirus ayaa adduunyada ku haya faraba'an. Dowladda Kenya iyo Itoobiya saacadii lasoo dhaafay warar ay soo saareen waxay ku sheegeen in min 3 qof oo dheeraada dalalkooda laga helay cudurkaasi. Waxay noqonaysaa in Itoobiya 4 qof oo caabuqa coronavirus qaba ay xaqiijiyeen in dalkaasi uu ku nool yahay, Kenya la mid. Madaxweynaha waddanka Kenya oo caawa shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada waddankaas waxa uu amray laga bilaabo maalinta beriha in la fasaxo dhammaan goobaha waxbarashada ee waddankaas sida jaamacadaha, iskuullada iyo kolleejyada. Wuxuu kale oo amray in la joojiyo kulamada weeyaane ee ka dhaca goobaha cibaadada ee masaajidada iyo sidoo kale goobaha ay dadka aan diinta islaamka haysan isugu tagaan ee kiniisadaha. Xafladaha aroosyada iyo kulamada waaweyn ayuu sidoo kale amray in laga bilaabo maalinta beriyaha waddankaasi laga joojiyo. Socdaalka dibadda uga imaanaya ayuu sidoo kale Uhuru Kenyatta sheegay in dalkiisa laga bilaabo berri uu joojinayo sabab la xiriirta caabuqan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ma qaadan go'aan noocaas ah maadaama Kenya uu cudurkan ku sii baahayo. Soomaaliya waxaa maalin walba Kenya ugu yimaada duulimaadyo diyaaradeed iyo kuwa ganacsi Waxaana laga cabsi qabaa in waddanka uu si sahlan ku soo galo caabuqa. Qaadka waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay waxyaabaha ay dadka gacantooda ku soo jaraan, kadibna ku soo raseeyaan ama ay ku soo diyaariyaan, diyaarna lagu soo saaro, waana mid fudud oo caabuqan sababi kara siday aaminsan yihiin dadka dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka. Xildhibaan Cali Jowhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah mas'uuliyiin dalbaday in la joojiyo duulimaadka.
Wallaahi, aragtidayda masiibadu waxa weeyaan horta masiibo guud oo ka dhacday dhammaan daafaha caalamka. Marka dowladda Soomaaliya aad aad ugu diyaar garowday, Ilaahay ha naga hayo, waa masiibo. Kulley aad baa looga hadlaa, shirarna inaan ka qabanaan rabnaa hadduu Ilaahay berriya ka dambeeya ku saabsan arrintaas.
Waxaa la sheegayaa inuu aada u hooseeyo diyaargarowga Soomaaliya markii loo eego wadamada kale, oo Kenya ugu dambeysay caawa ay iskuulladii iyo jaamacadihii ay fasaxday, isumaatankii ay joojisay. Markaa eegtid Muqdisho oo weli duulimaadyadeedii ay socdaan, xuduudihii dalka aanay si buuxda gacan loogu hayn, ma isleedahay Soomaaliya meeshii loo baahnaa way gaarsiisay diyaargarowgeeda?
Kulley horta kulley waxa weeyaan diyaargarowga qoladu marbay diyaargarowdaa. Waxaan filayaa berri wixii ka dambeeya aad baa loo diyaargaroobi doonaa. Waxaa la isku dayi doonaa waxyaala badan oo hadda sida Kenya kale looga imaado oo duulamaadka sida qaadka oo kale in laga hadlo, la joojiyo gebi ahaanba inta laga ogaanayo inuu virusku la socday kale. Marka waxaan isleeyahay wiigan gudihiisa waxbaa isbedeli doona oo maaragta lagu hortagi doona insha Allahu tacaalana la soo geli maayo. Dadkana waa lagu wacyigeliyo, qur-aan ha akhriseen baa aada loo yiri, waad garanaysaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in loo diyaar garoobi doono.
Marka aad leedahay waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan ay joogsadaan oo qaadka ugu horeeyo, ma filaysaa oo rajadaada miya, mise waa wax qorshaheedu dowladdu bilowday ama ay soo gabagabaysay?
Kulley haa, maanta waa laga hadlay, dowladda ka hadashay, baarlamaan ahaan berri baan ka hadlaynaa annagoo maaragtay Villa Hargeysa isugu imanaynaa, dowladdana ugu baaqaynaa in maaragtay waxyaalo badan oo qaadka uu ka mid yahay in maaragtay la joojiyo inta lagu ogaanayo inuu viruska xambaarsan yahay in kale, bulshada la wacyigeliyo, magaranaysaa, iskuulada iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Marka arrimo taa ku saabsan ka hor dhici maayo insha Allah, waxaa berri baan ka hadli doonaa insha Allah.
Ma laysku raaca marka, mudan xildhibaan, in la joojiyo berri qaadka?
Maya, hadda waa proposal weeyaan, annaga baarlamaan ahaan baan soo jeedinaynaa. Weli go'aankaas go'aan xukuumaddu ay qaatay ma, laakiin waan u jeedinaynaa annagoo baarlamaanka oo waxaan rabnaa inaan ujeedino insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya qaadan doonaa.
Waaya, marka waxaa jira in dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada aanay heshiis ahayn oo wada shaqayni jirin. Dad badan waxay ku talinayaan in khilaafka siyaasadeed inta meel la dhigo, wasaaradaha caafimaadka ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay wada shaqeeyaan, arrintaana si midaysan oo qaran iyo wadajir ah loo wajo. Ma qabtaa talada noocaasi ah in dowladdu iyo maamul goboleedyada intay siyaasadooda meel dhigaan arrintan si wadajira loo wajo?
Ha, kulley horta hadday masiibo imaato qasab bay ku noqonaysaa. Masiibo markay imaato qaran, wixii yar yar oo siyaasada oo dadka udhexeeya way iska istaagayaan. Waxaa loo jeesanaya maaragtay masiibadaa socoto baa loo jeesanayaa. Dalkana waxaan filayaa baaqu meel kasta dhakhaatiirtu way joogaan iyo caafimaadku maamul goboleedyada iyo kulli. Marka waxaan isleeyahay dhammaan baaqu wada gaari doonaa, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Mudan xildhibaan, dadku dee walaac xoog lehay qabaan. Waxa ugu weynay u walaacayaan waxa weeyaan dalalkii diriska ahaa ee Soomaaliya iyo waa dalalkii diriska ahaa ee Itoobiya iyo Kenya laga helay. Labadaas dal xuduud oo beri ah aan la wadaagno, dadkayna ay tagaan, kuwoodana ay yimaadaan kuwa xuduudaha ku nool, duulimaadyadiina ay isaga gudbaan labada dal. Marka ma kuu muuqataa adiga walaaca ay bulshadu qabaan, maadaama siyaasaddii aad ku dhex jirto xoogaan la'aata?
Kulley horta waa arrin adag, laakiin badanaa saad og tahay Kenya iyo Etoobiya labadooda midkoodna dhulka kama soo galaan badanaa, wadankeena xuduudiisa kama soo galaan saas leh, oo intay kasoo tallaabaan xuduudda soo maraan badanaa ma soo galaan, laakiin diyaaradaa lagu imaadaa. Marka garoonka diyaaradaha mar hore la diyaar garoobeen, qof kasta oo kasoo degay airportka waa la baaraa. Waxaa lagu baaraa qalabka sheegaya waa dhalinyarada loosii diyaariyey. Qof kasta oo kasoo dega airportka ayaa lagu baaraya. Marka inkastoo viruskan la sheegay 2 wiig qofka lama ogaan karo isagoo ku jira, laakiin haddana dadaal baa la muujiyo, qofkii waa la baaraa, dadka way kanturaan, qofkii laga shakiyana waa la reebaa.
Xuduudaha sida caadiga laysaga gudbo waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya mid u dhexaysa Beled Xaawo. Ardaya waxay waxbarasho u aadaan Kenya, Mandheera, dadaa ganacsi u aada, qaaraa ka soo laabta oo gudaha Soomaaliya soo gala, si caadihana laysaga gudba halkaas. Soo khatar ma?
Horta waa iska khatar. Waxaan horta wax Ilaahay markii inagu islaam aan nahay oo dhinaca laga fiiriyo waa shay Ilaahay wata oo maaragtay keenay. Marka dadaal mooye oo iska dadaal mooye, annagu horta malag iyo lama celin karo, masiibana lama celin karo, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inta tabarteena in la dadaalaan, saasaan rajeynayna insha Allah.
Taladaada ugu dambaysa maxaa way, xildhibaan?
Talada ugu dambaysa waxaan bulshada ugu baaqayaa meel kasta joogaan maaragtay in ay ka taxadaraan, in maaragtay ay isnadiifiyaan. Waxa weeyaan waxaa lagu kala qaadaa baa la taabashada lagu kala qaadaa. Meelaha bulshada isugu imaato maaragtay laga taxadaro, aada maaragtay waxoogaa lasyar dhowro. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa insha Allah Soomaaliya inuusan cudurka ku dhici doono insha Allahu tacaala, maxaa yeelay qur'aan badan baa laga akriyaa, taasaan rajeynaya horta. Midda kale waxaan aad bulshada baqa ugu darayaa, waxaan waa masiibo Ilaahay soo diray, masiibadana diinta islaamka ayaa lagu cararaa markii masiibo imaato. Qof kasta iyo guri kasta in qur-aanka laga akriyo oo qur-aanka si fiican loo akriyo, qof kastana habeenkii markuu tukado ama ceshihii ama xilliyada qaarkood inuu qur-aanka uu aada u akriyo, marka waa laga badbaadaya insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Cali Jowhar oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ayuu kaasiyaa saaxiibayaal. Si la mid ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdisalaam Guuleed ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay joojiyaan duulimaadyada Kenya iyo waddamada kale ee uu caabuqan saameeyey. Si gaara wuxuu ku taliyey in ilaa inta laga hubinayo qaadka dalkan laga joojiyo.
Waan salaamaya. Horta waxaa muuqda waxyaaba hadda soo kordhay adduunkii dhamaay dhinacba uu isugu tegey. Adduunkii dhamaa waxaad dareemaysaa in Maraykankii ugu weynaa iyo dowladda Ingiriiska in diyaaradihii la xirayo, ganacsigii la xirayo, iskoolaadkii la xirayo, isu socodkii iyo bulshadii iyo xuduudihii la xirayo hore u furaa jiray. Waxaa muuqata marka caqabad aad u weyn iyo cabsi aad u weynba inuu cudurkaani la yimid. Haddaan marka u soo laabto bariga Africa, Kenya hadaayi waxaan arkayay madaxweynaheedii oo dee si maaragtay muuqaal toosa u hadlaya oo wasiiradiisii mid mid mikrofoonka ugu wacaya oo joojiyey dee falaadyadii joojinaya, duulimaadyadii joojinaya, isu imaashadii, hataa tacsidii iyo aroosyadii iyo meelihii la isugu imaan jiray, masaajidii, kiniisadihii mamnuucay in la isu yimaado. Taasina waxay muujinaysaa cabsida iyo caqabada laga maaragtay ay ka qabtay dowladda Kenya oo dee dad kamidana laga helay. Soomaaliya marka maanta haddii la yidhaahdo waddankay deriska la tahay oo dhaqaalaha iyo duulimaadyada iyo faleedyada ugu badan ay ka yimaadiin waa Kenya aan la leenahay. Qaadkoo kale maalintii intaasoo diyaaradoodaa timaada. Dowladda Soomaaliya marka waxaa la siman, inkastoo dee tallaabada Kenya ay maanta ahayd, in ay iyaduna tallaabtaasoo kala qaado oy joojiso waxyaabahan oo dhacaya. Waana muhiim, waa muhiim de inay falaydyadan la joojiyo. Waa muhiim inay dowladda Soomaaliya tallaab qaado tira war annagane inta xaaladu xaal tahay, inta aan ka kala ogaanayno waxa socda sax iyo qalad, annaguna waxaan hakinaynaa maaragtay duulimaadyada nooga imaana Kenya. De Kenya waa wadanka dhibaatada ka dhacday oo dadkooda xanibaya. Sax maa marka in falaadyadu nooga imaadaan. Maamul goboleedyaduna waa inay la qaataan taas oo kale dowladda Soomaaliya. Yani hadday noqoto Jubbaland oo dhinaca ilaa maaragtay Somaliland, waa inay go'aamadan la qaato. Waa in dadka Soomaaliyeed loo naxariisto, la yidhaahdo waa inaan caqabadan laga hortago, weliba anagoon lahayn bara caafimaad iyo adeegyo caafimaadoo qofkii laga helo wax looga qaban karo. Waxa ugu weyn oo maanta qaban karna waxa weye inaan ka hortagno.
Waaya marka qaadka oo ka mid a waxyaabaha sida joogtada ah Kenya uga yimaada maalin walba, diyaarado badanna ay keenaan ama dhowr jeer yimaada, weli lama hubin qaadka laftirkiisa inuu cudurkaa keeni karo ama uu sababi karo oo qaasiin karayo dadka isticmaala. Haddii ay dhacdo inay arrintan sii socoto, maxaa is leedahay way imaan kartaa oo aanan la joojin?
Kasoo qabo kale qaadku waxyaabaha baakadaha ku jira oo dhacaysan ee aan ciduna gacanteeda wax weyn u geysan karin. Waa badeeca la yidhahdo badeecadaanu de waa xiran tahay, ciduna ma furin. Laakiin qaadka waxaan ognahay in laan laan loo soo gooyo oo qof biniaadan oo gacanta la galo oo xirxiro oo dee ma garanaysa yani waxay la mid tahay. Marka wadanka haddii dhibaatadii ka dhacda Kenya oo dee dadkii Kenyaanka ahay looga shakisan yahay oo dadkii Kenyaan la aaminsan yahay inay cudurkii qabaan, qaadkana ma ognahay inay laanlaan iyo geedgeed qof gacantiis loogu soo xirxiro.
Cudurku inuu soo gudba ama cudurkii keenayo, cudurkana taabasho laga qaadayo, cudurku inuu keenayo, anuu dhakhtar maahay, laakiin aqligaa ii sheegay. Marka waxaan isleeyahay saxay ku tahay dowladda Soomaaliya maanta inay tallaabtaan qaadato, mas-uuliyadna si saarto in la joojiyo waxa imaanaya ee Kenya ka imaada oo duulimaadyada la joojiyo oo la yidhahdo war Kenya way isxanibtay, way mamnuucday dadkeedii, dhaqdhaqaaqeedii tacsidii la mamnuuco, arooskii la mamnuuco, oo kiniisadihii ay mamnuuceen, oo wax alla wixii dhaqdhaqaaqii dowladaha waxbarashada oo dhan la joojiyey. Macnaheedu waddanka lockdown waa waddankiina waa la xiri. Waddankaas marka waxa kaaga imaanaya adiguna waa inaad xirto, saad isaga xakamayso. Soomaad garan haddii tallaabtaas la qaadi waayo, marka waxay muuqanaysaa Soomaaliya meela cuduro lahayn ay tahay, cid mas-uulkaan hawadan haysan jirin. Taasaa meesha ka muuqanaysa.
Dad badan waxay u arkaan dowladdu inay aad uga gaabaysay dadaalkeeda. Tusaale waxaa loo soo qaataa weli dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu intay fadhiisteen arrintan kamay wada hadlin, wasaaradaha caafimaadka ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iskamay arag. Haddii khilaafkan oo siyaasiga ah uu sii jiro, arrintanna oo dowladdii dhexe ee gaarkeeda u wado, ma isleedahay waxbaa ku hagaagaya mise waa muhiim in siyaasad mida loo qaato?
Waxaan leeyahay waxyaabaha lagu kala bedelan yahay oo dowladda iyo maamul goboleedu ku kala bedelaa jireen, talo kan talo ka mid maaha. Tan waa waxda ay tan loo midoobo, waa waxaan dadka kala soo celinin, waa wax Soomaalida dhan khuseynaya. Waxaan isleeyahay wixii lagu kala bedelnaa in dhinac la dhigo, laakiin waxa lagu midaysan yahay oo ah in dadka Soomaaliyeed loo daneeyo. Dowladda Soomaaliya go'aamadeedu waa go'aan dowladeed weeyaan. Maamul goboleedu dabcan inkastoo ay saameyn ay leeyihiin, waxaan arkaa marka inay go'aan midaysan oo bari ilaa koonfur ka soo baxay, waqooyi ilaa qoraxsin, dadka Soomaaliyeed loogu danaynayo. Maamul goboleedyada nin kasta cidda hoos timaada asagaa mas-uulka, laakiin dowladda Soomaaliya tallaabtan qaado, maamul goboleedyada laftoodana ay wargeliso, ay wacdo, hataa iyadoo iska iyadoo maaragtay dee xiriir fiican qaarkood u dhacay oo laga in siyaasadeedu ay aad isugu cakiran tahay. Haddana waxaan isleeyahay waa muhiim maanta inay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre prime ministerku, inay tallaabaan aysan laga sugayn ay sameeyaan, oy ta teleefon ku wacaan Dani, oy wacaan maarata Madoobe, oy wacaan kudhaada waxyaabaan ku kala bedelana waa wax kale, laakiin tan aan ka midowno, aan joojino falaadyada nooga imaanaya meelaha wadamada ay cudurkaani saameynta ku yeeshay. Marka kaas waxay muujinaya marka mas'uuliyad sare, waxay muujinaysaa mas-uuliyad leh miisaankeeda leh oo laleeyahay dadka waa loo naxaya. Soomaada garad wadanka Kenya waxa ka dhacay Soomaaliya ma moogaanayaan, especially qaadkoo kale oo ah wax gacanta lagu soo guro. Waxaan isleeyahay saameynta uu dadka Soomaaliya ku yeelan doona aad iyo aad ay cawaaqib xumo u leedahay. Marka waxaan isleeyahay tallaabanka sugaa dowladda Soomaaliya inay go'aan qaadato berri iyo wixii ka dambeeya, inay go'aan qaadato ay joojiso faleedyada ka imaanaya. Waxaan u malaynaya Kenya lafteeda faleedyada dhan way jooji doontaa taa Soomaaliya wadamada ay saamaysay ku dheheen ayaga cudurkaas, laakiin waxaan isleeyahay way jooji doontaa wadamo badan. Taasna waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waajib saaran weeyaan maanta.
Ugu dambeyn, Kenya xuduud beri ay la wadaagtaa Soomaaliya oo furan oo ay dadkeeda waxbarasho iyo ganacsi Soomaaliya iyo Kenya isaga gudbaan. Ma qabtaa aragtida ah in ayadana la xiro?
Soomaaliya Kenya xuduudeedu waa xuduud aad u dheer oo u malaynaya dee in qof kastoo Soomaaliya ama Kenya kasoo baxay la xakamay karo, laakiin muhiimaddu waxay tahay dabcan nolosha iyaaba ku xiranba in laysu gudbo oo dadka deegaanka labada dhinac degan oo noloshooda way isku xiran tahay. Laakiin waxaa muhiima in waxyaabaha guuda waaweyn in la joojiyo, oo especially casiimadahoo kale waxyaabaha isaga gudba in la joojiyo, oon deegaanka dadka deegaanka hadda dhibaatada waxaan malaynaa dee darafyadaas socodyadu hadda waa Kenya waxay xanirtaba socodyadii dadkeeda, oo u malaynaya qofka Nairobi ka imaanaya inuu xuduudaha soo gaaro aaday u adag tahay maalmaha soo socda. Basaska iyo waxa dhanba in la joojiyo badan tahay. Laakiin duulimaadka maadaama Kenya ay ganacsi ku qabto jaadka oo boqolaal kun oo maarata dollar ay maalin Ilaahay keeno Soomaaliya kala dhexeeyo xagga jaadka, taas waa midaan u malaynaya inaysan jooji doonin. Taasayna tahay midda dowladda Soomaaliya ay tahay inay joojiso.
Cabdisalaan Guuleed ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo ka hadlayey xaaladda coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika ayaa goordhow warbaahinta waddankaasi uu la hadlay waxa uu sheegay inuu joojiyey duulimaadkii uga imaan jiray dalkiisa dhowr waddan oo ay ka mid yihiin waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Jabaan, Iiraan, Burtuqaal iyo sidoo kale waddamo kaleentood uu cudurkan uu saameeyey ay ku jiraan Jabaan iyo Jarmalka iyo Talyaaniga. Wixii ka dambeeya 18-ka bisha Maaj ayay bilaabanayaan joojinta duulimaadyada waddamada aan soo sheegnay ay ku tegi jireen diyaaradaha ka yimaada waddanka Koonfur Afrika. Markana magaalada Garoowe ee Puntland waxaa maanta ka furmay shirka Aaya ka tashiga Puntland, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin xeer kala duwan dalkan uga soo qabtay iyo Puntland, xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi goobjooga ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiiro kale oo xukuumadda Kheyre ka tirsan ayaa sidoo kale kulanka ka dhex muuqday, qaarkoodna ka hadlay. Madaxweyne Deni oo shir jaraa'id ama furitaanka khudbad yar jeediyey waxa uu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay noqotay dowlad ku duusha maamul goboleedyadii, dadka caburisa, handada, cunaqabateenno iyo dhibaatooyin kalena kusoo rogta.
Muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horrayso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamullada dalka, tashida aan lagala samayn maamullada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan degaanada ka baxsan laamiga, xoojinta midnimada iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka, dhulka iyo dhulka Puntland. Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xidhiirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka ku-meelgaarka ah, diidaan wadatashi, burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah, samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka, innaguna ayn sidaas ku daawanno. Waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed, waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay, welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka iyagoo aan xurmaynayn xeerarka iyo shuruucda dalka, annaguna aan markhaanti uga noqonno. Waxa aan ka rabno Madaxda dowladda federaalku ma aha wax sir ah, mana aha wax goonni Puntland ugu eexanaya. Waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmaynaya kuna shaqaynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka ku-meelgaarka ah. Haddii la baar maro shuruucda dalka, ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno.
Sidoo kale shirkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shirkan ku qanacsan tahay, rajo weyn ka qabto, salaanna uu uga wado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu kale uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in Puntland ay ka qanciso tabashooyinka ay qabto.
Caqabada waa jiraan. Marka anugu hadda caqabadaha wakhti badan ku lumin mayo, maxaa yeelay kulaylna waa jiraa, waqtina waa haystaa. Sidaan idiin sheegayna, Soomaalida caado u tahay inay waxa dhiman ka hadasho. Marka dadku ha ku falaadeen, waqti ha isaga lumiyeen waxa kala hadlays waxa hadlaysan. Dowladda federaalka waxaa naga qaaday, dowladda federaal saas dhib ugu jirtaa, dowladda Puntland baa waxaas ka hadlaysan yihiin, Madaxweyne Deni baa waxaas ka hadlaysan yahay. Waxaas waa hadalka siyaasadda, waana iska soconaya. Gabar political theorist ah oo Chantal Mouffe la yidhahda waxay tiri hadda ka hor, iyadoo qeexaysa siyaasadda, weliba tan dimuqraadiga ku dhisan, "Democratic politics is agonistic pluralism." Waa dad badan oo dantooda iswaafajinaya, xanuun ayayna leedahay, maxaa yeelay danahaas in la iswaafajiyo oo la isu guuriyaa la rabaa, oon qolana khasaarin, qolana wax kasta qaadan. Si kale marka la qeexo siyaasadda, waxaa la yihahdaa waa the art of compromise. Marka waxaan uga tegayaa talo noo ku hadlaya magaca wafdiga dowladda federaal ka socda, talo aanu isla soo fiirinay xalayto markii naloo sheegay in halkaa nala ku sharfayo. Madaxda Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay caqabadaha ay sheegeen dowladda federaalka ay ka tirsanayaan in ay ku sheegtaan oo ku gudbiyaan. Annagana waana la soo faray. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, "Wakiil baa naga tihiin, wixii nala ka tabanayo waadna mateshaan," in lagu sheego si walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed aan waxyeelayn. Waxaa la yidhi raadka ugu xun oo dagaallada sokeeya ka dhasha waxaa ka mid ah kalsooni xumo iyo tuhun, mistrust iyo lack of confidence, oo dadku isku qabaan. Dad aan isku kalsoonayn oo is aaminsanayn wax ma wada dhisan karaan. Xataa ninka iyo naagta isqaba haddaysan isku kalsoonayn ma wada noolaan karaan. Ninku wuxuu ka shaki qabayaa in raashinka sun loogu daro. Marka maadaama aan colaado ka soo baxnay, horumar badanna samaynayno, waxaan u baahannahay inaan kalsoonideennii dib u soo celinno. Kalsoonida marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira formula la yidhaahdo "do no harm" ama hauga darin. Haddii dadku colaad ka soo doogeen, colaad ka yimaadeen, si kalsoonideedii dib loo dhiso, hadal iyo ficilba waa inaan arrintu meeshay joogto looga darin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay xikmad khilaafiyaadka dabiiciyan jiri kara in la maareeyo iyo khilaafaadka inaan la gaarsiin meeluusan joogin oo aan laga dhigin wax maaragtay aan laga dul imaan karin. Federaalismka Soomaaliya waa sharciga dalka uu soconaya. Puntland kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay qofna ma inkiri karo, Soomaaliya oo dhan baa qiraysa. Constitutionka Soomaaliya waa la dhammaystirayaa, laakiin constitutionka xataa lama dhammaystiri karo haddaan kalsooni la isku qabin. Ayayday waxay dhihi jirtay, "Qur-aanka 114-kiisaan aqaanaa, yaa ka akhrisanayaa ka horraysa?" Qofku hadduusan constitutionka, dadku haddaysan isku kalsoonayn, constitutionka wax ma tari karo. Marka waxaasoo dhan waynu dhammaystiranaynaa.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Warar soo baxaya oo ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya 10 sano kadib Al-Shabaab inay banneeyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa degmadii saddexaad oo Al-Shabaab gobolkaasi ay ka maamulaan, waxaana kaabiga magaaladaasi ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay Awdheegle. Mas-uuliyiin ka tirsan militariga ee gobolka Shabeellada Hoose ku sugan ayaa KNN waxay u sheegeen in magaalada aysan joogin ciidamo Al-Shabaaba.
Laakiin ay ciidamada dowladda weli ku dhiiran inay galaan sababo la xiriira qaraxyo iyo miinooyin dhulka la geliyey. Waxay kaloo ay sheegeen in suurtagal tahay in magaalada gudaheeda Shabaab ay xubno uga tageen, ay ciidamada markii ay gaadiid ku galaan suurtagal tahay inuu weerar halkaasi ka dhaco. Sidaas darteedna taxadar iyaga oo muujinaya in ciidamada ay filayaan in saacadaha soo socda ee magaaladaasi ay galaan. Kuntuwaare iyo Sablaale oo keliya ayay Al-Shabaab hadda ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose, laakiin nasiib darrada jirtaa waxa weeye inta ugu badan degmooyinka waxaa ku sugan ciidamada militariga. Al-Shabaabna waxa ay degmooyinkaas oo ay dowladdu haysato ay ka joogaan meelaha ka baxsan magaalooyinka ama beeraha iyo dhulka ka fog suuqyada magaalada ama goobaha dadku ay ku badan yihiin ayay ciidamada dowladda, ayay ciidamada Al-Shabaab joogaan, halka kuwa dowladdan ay joogaan suuqyada iyo bartamaha magaalooyinka. Mandheere gaari ambalas ayay Al-Shabaab qabsadeen, gubeen, kadibna waxay dileen qaar ka mid a dadkii saarnaa oo ilaa 3 qof gaaraya, sida ay shaaciyeen warbaahinta gudaha waddanka Kenya. Markan waxaa kusoo dhawaataan saaxiibayaal xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Assalaamu calaykum. Akhyaartii Kalamaanan ayaantan ka maqnaa, inta joogta ardaagiyo inta noo iman doontaba idil waa idin salaamay. Hurdadan isku ilaawo meel adduunya maraysa ogaalkeed ma lahayne, bal akhbaartay siiya.
Gabboosow hurdaayow hurdaayow hergala weeye ka toose ma maqlin miya?
Adanaftaba Abdullow tartan baa lagu jiraaye ininka hurdow toos ma dheegne.
Madeeyow hunnu hunnu hadal ma eh, himbiriirsina arag ma eh, ma dheegne.
Hundurmoodii owraad walyaab le haytey huufey tokoytey haansho insheentey dheegdehe adiina widay.
War mahmahda waad ku ciyaarteene, horaa waxaa loo yidhi ninkii seexdaa siciis dibi dhalay.
Warniyo waxba ma ogida, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan waaye.
War ninkii seexa karoo kalsooni uu ku seexda haystaa haba iska seexdo. War seeka jiifadaana lanlaka jiifadoy injiifatoy lileyma dheegne.
Armadeeyow injiifatoy injiifatoygaaga ma aqaane. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynuu feejigow ma maqal miya?
Wareedhaaya ha wareerinina, shaki iyo jacayl meel ma kala jiraane.
Wareedhaha xog baan idin weydiiye, waa maxay halkanaad nala xulaysaa?
War hog u suban anikin haye hamhamti gorowyonay haasaawihii may hadal haytiya eta. War shirkii Puntland ka furmay anaa war idinkaga haya. Waxaa furay shiikh la yidhahdo Shiikh Fu'aad Aflow.
War Fu'aad Shangalana meesha ma lagu casuumay?
Aryaadhaha Fu'aad qowdhan ictiraaf raadintii ma Puntlanday la gasha haddana?
Wareedhaha waa nala gudubteene. Shiikh Fu'aad wuxuu yidhi Puntland waxa ay haysato waa inay ku fara adaygtaa, waxa federaalka uga maqanna waa inay kula xisaabtantoo ka keensataa. War mayba ku warsadeey shaagi irnu hubsoy dhulnu hubsoy walaagi haysataanna dhuugsadaa kale balamay.
War midho geed saaran kuwa gunti ku jira looma daadiyo miyuu uga jeedaa?
Aryaadhaha Sheekh Fu'aad taydana anees kale taadana kulalihi miyuu kula ballamaa Puntland?
War shiikha maxaad ka rabtaa ileen faqitalkiis kama janno tagee.
Bawa Puntland danaheedaa ka tashanaysaaye ha ku mashquulinin idinku.
Imika arrini ninba tacabkii tale kaa maalmiyay maraysaa.
War idinkoon daalin hal hal baa loo soo hoobanayaa, waa laysdaba socdaa. Puntlandna waxay iska bareejaynaysaa Somaliland, goon iskutaagna waa la yskugu imanayaa. Axmed Madoobena xantu waxay sheegaysaa shirkaa la mida inuu abaabulayo.
Turunturootay kuftay dhacday ayaa taqaan, tilaabta weydo dhacday ihday ayaa taqaane, maxaa taqaan?
Waryaada waxaan maqli jiray ninba tima xamar oo haddana xiir.
Waxaan maqli jiray dharka waxaa la haystaa oo xishood la dhowrtaa inta dhimirku joogee dhoohane haddaad tahay maryahaabad dhigataa.
Iminka dhudhumiyo miyaan soo dhowaada awalba igama dheerayn miyaad ka waddaa?
Warnimayow nin baa hali ka fol tagtay, dabadeedna raadkeeduu qaado wuxuu daba socdooba meel fog buu ku gaadhay. Hashiibuu dabeedna dib u soo celiyey. Dabeedna wuxuu ku soo hoyday nin beeralaya, hashii oon weli dhalin isagoo wada. Hashii buu meel ku dabrada. Ninkiibaa dabeedna gogol u dhigayo goor shaahi iyo wixii loo karinayo ayuu markii shaahi loo keenay ninkii ku yidhi hashii bal soo eeg inay wax dhashay. Ninkii dabadeedna hashii wuxuu u tegey neef dabakeena. Dabeedna ninkii beeralayda ahaa hashii wuxuu u tegey isagoo ilmo dabakeena uu ka soo jeedo oo qaarka dambe la soo dhacay. Ninkiibuu dib ugu soo noqdo.
Wuxuu yidhi war hashi ma dhash. Wuxuu yidhi maxay dhashaa haddaaba qaar hor la sii gelayeene.
Warnimaya war ma haysiina wasiirka arrimaha dibadda Masar Cawad oo shirka Garowe ka hadlay.
May Garowna dalalka dibidda ka tirsantaa.
War horta shirkii Garowe madaxweyne Xeef ma ka qayb galay?
War madawiine haaf madawiine Shaakir aka ka horeey.
Aryaadhaha waara gareen iyo dhammaan ilmo gareen wax Garoowe tegayaa ii sheegi kara car.
War ilmo gareen Garowe xidhiir lama laha. Haddana waxay ku mashquulsan yihiin caleemasaarka qoorta gareen oo ah yaraanka ilmo gareen.
Warwarkayga dhex gelinayna dhegaysta. Wasiir Cawad oo shirka Garowe ka hadlay wuxuu yidhi Puntland waa jecelnahay, cabsina waa ka qabnaa. Waxaana ku tuhmaynaa inay rabto gooni isutaag. Hooyadii federaalka ayayna sheegataa. Hooyana waxaa lagu yaqaanaa inay ilmaha u naxariisato. Wax wanaagsanna waa ka filaynaa.
Warnimayo waan idiin sheegay waxaa shirka Garoowe ka hadlay madaxweyne Siciidani, wuxuuna yidhi Puntland waxay ka kooban tahay 9 gobol iyo 50 degmo, 2 garoon diyaaradeed oo caalami ah iyo 2 dekedood. Wuxuu kaloo yidhi wax kasta waxay ka socon laayihiin madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo doonaya inay gacan maroorsadaan arrimaha maamul goboleedyada.
War Puntland gobollo badana hadmay naaxday.
Gobollada uu madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegtay Sool iyo Sanaag ma ku jiraan?
War cayn iyo hawdba waa ku jiraane naga aamu.
War madaxweyne Deni gobolladiisi iyo degmooyinkiis markuu tirsinaayo waxaan u qaatay waa isku filinahay aangoono.
War madaxweyne Deni khariiradda Puntland ma soo bandhigay?
Xubnihii lagu casuumay shirka wadatashiga Puntland waxaan ka dhex muuqan wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Jamaal.
War maxaad wasiir Jamaal ugu mashquulaysaan? Salaad Cali Jeelle iyo Cali Geediba shirkii Mudulood kama dhex muuqane.
Warnimayow nin baa yidhi dhex yaray hashaan dhagaha geel gooni uga dhaato, jilba jiil u soo dhiibayeen dhaxlay caynteeda ee nala ka dhacay jeer annagoon culis ka dhaadaynin. Waxaan dhabar adeegnaba markaan qayb ka soo dhicinnay, mataanaha dharaartay dhashee dhibicuuna u hooray ee dhiilka loo culay mistana dhayda laga maalay, dhallaan iyo cirooloba dhargeen dheefna nagu deeqday oo ay iyadoo dhulkoo aaram iyo dharab ka soofaysa ayuu dhiilka kii siday mid yidhi aniga ii dhiib, kii kalena xanaaq buus dhufto wuu ka dhaarmanaye, isna yidhi wallaad dhiijinan jeer anoon dhimane. Dhingadaha markii lagu dhuftee dhowda laga saaray dhulka inay ku sooftiyo kolkii dhaqanba loo diiday, abaaraha waxay dhacaarato oon dhanqalantaaba, gabadana dhacaysiyo waxay dhaxan tubnaataaba, dhuug iyo qaniinyiyo waxay dhuuriya farataaba, dhibaatiya caloolyo waxay dheeha oloshaaba, iyadoo dhukaan siduu ku dhacay dhogor madoobaatay, odayaasha dhaqankiiyo waxgaraduu xildhibay fuulay, isu soo dhowayn dhinacyadan soo dhiraandhirinnay, nin waliba wuxuu dhaho waxaanu dhagalugnaanaaba. Marka ay dhaqaaq taagantahen wax isku dhoodhoomnay, nimankan horseedka uga dhigay taladana u dhiibay, waan arkaa inay dhinac mareen qaydkii loo dhigay, mar labaad inay dheellidana dhimasho weeyaane, dhankee maanta loo dheelmaya ayaa iga dhaadhiciya.
Dhanka caawa loo dheelmayanaya iga dhaadhicine kuma dartido.
War jacaylkan waa ku dhibtootae annana keenna dhegayso. Inay uunka dhacaan labadii ku dhammaystoo isku dhaarsada jeer, haddii uu middharbaaxyo dadka dhiirri bareera ugu jiida dhafoorka, midna aayar isdhuuba korna hawsha ka dheehdo, iyadoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaa.
Warnimiyow reer kalamaanow lamudunba garantumis waay.
War jacayl dhaafay jacayl aniga iga dhegaysta. Kol haddaan xasaanadii cishqiga cidi xushmaynaynin, xurmaduu lahaa iyo haddii xeerkii laga guuray oo laga xayuubshaan mar qura xeelad soo rogaye, inta ay xasili hawshan oo xaysku da'i heedhe, kaftan iyo xodxodashadii saqdhexe lagu xabeebaayey, damic iyo xawaarihii cirkaa ila xadraynaayey, isdhaafsigii farriimihii xogtiiyo weliba xuuraankii iyo xiisahan qabay intaba waan xayirayaa.
Waxbayaan xanaaqine markaan soo xusuuste xawooley danaagood raggawada xumayse miyaad ka waddaa?
Aryaada madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka ku soo laabta ayaa wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn oo dalka taal waa siyaasiyiinta isdiidan, waxaana la gaaray xilligii ololaha doorashada la gelin lahaa, teenana hadda ayaan bilaabaynaa ayuu yidhi.
Uma wallaahi ma ku daray.
Warwar ma haysaan shirkii madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta dhex mari lahaa coronavirus uu baaqdaa la yidhi.
War coronavirus Kenya waa uga cabsanaaye, ma Uhuru Kenyatta laga helay?
War siyaasadda Iyo khilaafkeeduba iyagaa coronavirus ka daran.
War Kenya waxaa la yidhi coronavirus cabsida laga qabo awgeed waxaa la joojiyey goobihii cibaadada la iskugu tegayey. Weriye Xaaji Mursal Quulana salaanta dadkuu joojiyey.
War Uhuru Kenyatta masaajidada uu xidhay wuu ugu marmarsiiyoonayaa coronavirus, taxadar kama aha.
Lanki salaandiidini taxadir maka eh godmansilugaaley hoba galoon hadla galaasantiilay wadusiina. War addoonnimadii alle qof diiday salaad iyo cibaado in wax laga weydiiya xaq uma leh.
Warwar ma haysaan askari dilay dad ka diiday inay beer u falaan ayaa maanta dil toogasho lagu xukumay.
Yaa qof wax dila in la dilo sharci ahaa hee taasu.
Suuratulmaa'idiin olka dul akriyoona waajib ahaahe.
Warnimadii horaa waxaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee layska sii daayo waa inuu dilkii sii wataa saa la dili waaye.
War anna waxaan idin dhihi lahaa Soomaali waxaa mool ku dhacay magicii dheeraa goortay iswada maagtay baa miina loo xidhay federaal madiidina ayay horumar moodeene ma wax lagu maqsuudaa inay qoloba meel aaddo.
Warnimayo waxaa la yidhi Muqdisho waxaa ka baxay oo Gurceel tegey weriye Axmed Sheekh Nuur. Markuu baxayeyna bidaar buu lahaa. Markii uu Gurceel tegey ayuu timihii beertay, magaciina wuxuu ka dhigtay Axmed Dayshiiqey.
War Gurceel goormay Turki noqotay?
War Gurceel bubaaya ka baxe madii erteen iyo filaa ino tignaha ka baxa doonta. War Gurceel ha ku meeraysanine, babaagu meeshuu ka baxay waa beerta Qarafaano Dhuusamareeb ku taalla.
Wadhamaya Gurceel waxaanu aqaanay meel xoola daaqsimeedka ku wanaagsan. Ninkaa wariyaha ee tegayna waxaan malaynayaa inuu burcawsa madaxa saartay oo dadku timamoodeen.
Warwar ma haysaan xilliga la qabanaya caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ku-xigeenkiisa waa la shaaci, waxaana laga dhigay 26-ka bishan. Xoogga waddaniyiintii ilmo gareen oo dhanna waa iskugu tageen.
Dadkii loo ballanshay 17-ka way ku daadsan tahay.
War idinka idinku daadsantahay qaylada nagala taga.
Wallay biladaa tagaya.
Waar annagu naguma daadsan.
War hadalka saa u dhihi.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Fariintaasi xubintii kalamaani ka horreysa waxay qayb ka ahayn barnaamijkii Xog Waraysi waad kala socoteen KNN. Waxaan ku soo gebagabeynayaa heesta Siyaasada Waa Maxay ee nabadgelyo.
Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka carruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba. Ma bulshada saboolka ka carruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir sanka kibir sanka kibir la taagba.
Masinaanta diido sanka kibir sanka kibir sanka kibir la taagba. Ma 18 gobol isahdi ma u yeelo midba caalan dul saarba. Ma 18 gobol socdi ma u yeelo midba calan dul saarba. Masokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Masokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Siyaasadii maxay tahay? Maxay tahay siyaasadii? Maxay tahay? Siyaasadii maxay tahay? Maxay tahay siyaasadii? Maxay tahay?
Maya maya, sida maahan siyaasadii, sida maahan, si kaloo ka duwan weeye. Maya maya, sida maahan siyaasadii, sida maahan, si kaloo ka duwan weeye. Hadda tahay mid soo doontay xilka sawdkuwana weeye. Hadda tahay mid soo doontay xilka sawdkuwana weeye. Nabadoo la suga weeye, sinaan iyo garsoor weeye, saboolnimo loo diri weeye. Nabadoo la suga weeye, sinaan iyo garsoor weeye, saboolnimo la diri weeye. Dhaqaalaha sarkoo weeye, qorshe saxa samee weeye, saraaciya wax soo saarka suuqa caanudoon weeye weeye. Dhaqaalaha sarkoo weeye, qorshe saxa samee weeye, sharaaciya wax soo saarka suuqa caanudoon weeye weeye. Sunqabiilka duruug weeye, safixuma ka noqo weeye, Soomaalida midee weeye, samafalaya weeye, samafalaya weeye weeye. Sunqabiilka duruug weeye, safixuma ka noqo weeye, Soomaalida midee weeye, samafalaya weeye, samafalaya weeye weeye. Samiriya dulqaad qaad weeye, sharcigana ku soco weeye. Seetee jaliya weeye, Aqoon sare uqaad weeye. Samir iyo dulqaad qaad weeye, sharcigana ku soco weeye. Seeteejalya weeye, aqoon sare uqaad weeye. Siyaasadi sidaa weeye, siyaasadi sidaa weeye. Siyaasadi sidaa weeye, siyaasadi sidaa